Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Maanta Sabtida waa Sabtida mumayiska ahaa Premier League. Waxaan arkayna ciyaaraha meeshaas ka dhacay. Waxaan arkayna kooxaha aad u liitay, islamarkaana rabaan inay meesha ka badbaadaan hoboodka amba inay aadaan horyaalka kaleed, inay si fiican u dadaaleen, islamarkaana wax badan ay ka qabteen. Waxaan arkayna Aston Villa oo booska ka xoogi rabto Newcastle, Man United laga reebay, sidoo kale oo loogu guuleystay 3-1. Newcastle ciyaar caawada meesha kuma heenin. Maanta ciyaaraha Premier League iyada ugu horeysa wax dheela, waxayna loogu soo badiyey 3-1. Saddexda shaxda ee kusoo gashay Newcastle iyo Aston Villa ayaa waxay ahayd Aston Villa 1-3-2-4 ayay dheeleysay, halka Newcastle ay dheeleysay 3-3-4 ay dheeleysay. Newcastle waxaan ognahay inay u tartamaysa boos ka mid ah boosaska Champions League, islamarkaana Manchester United ee kaga horey lahayd haatan 59 dhibco iyo 56 dhibco ay kala ahaalaayeen, balse haatan Man United oo ciyaar usii dhiman tahay ayay isku dhibco yihiin, maadaama ay soo baraaji ay soo gashay. Waxaana laga yaabaa ciyaartan haddii soo badiso Man United ee booska saddexaad si caada ugu fadhiisato, halka aan arkayna Chelsea sida caadada ahayd, Caaisho caadadeeda ma badasho la dhahay, ee guuldaro kaleed ee keentay. Xataa tababaraha marka laga bedelo, ciyaartooyda fiican loo soo keenay oo suuqa wax badan wax geliyeen dhaqaale ah, weli Chelsea ma ahan tii horeed oo la yaqaanay sanadihii 20 sano hadda lasoo dhaafayay. Waxaan arkeen in laga soo badiyey, balse waxaan ku horumareynaa ciyaarihii kale ee ka horeeyay. Everton ayaa soo badbaaday. Ayadan waxay ahayd kooxaha oo aad u liita sanadkan oona ku jiray kooxaha huboodka ee ugu dambeeya darajada hoos, waxayna haatan ay soo kortay booska 17aad, waxaana dhibcaha isku mid yihiin iyaga iyo Nottingham, balse goolasha ayay kaga sareysaa Total. Everton inkasta soo khasaartay, weli waxay ku jirtaa kaalinta 17aad ay ku jirtaa, halka Fulham oo booskiisa sii xoojiyey meesha uu ka jooga Premier League booska 10aad ee kasoo daftay Chelsea, haatan ay leedahay 42 dhibco. Waxaa kusii xigtay ciyaarta Wolverhampton iyo Brentford ayaa kusoo xigtay. Brentford sanadkan aad ayay u dadaaleysaa, waxayna ku jirtaa kaalimaha hore ayay ku tartamaysaa, waxayna joogtaa sagaalaad ayay joogtaa, halka u dhexeysa Wolverhampton kaalinta 13aad ee joogto. Way soo badisay Wolverhampton, waxayna kusoo badisay 2-1. Waxaa kusoo xigtay ciyaarta kaleed oo aad iyo aad u kululeed oo la dhahayay Paris, oo waxaan arkaynay Messi iyo asxaabtiisa oo golal saddex ah dhaliyaan, kadib markii la ogaaday in Mbappe, Kylian Mbappe, oo laacibkaasi oo koobka adduunka waxyaalo badan ka qabtay iyo Paris wiilkeeda mudalalka ah, kooxdan Nice ay u baxeen, waxaa lagu dhahay weligiisa gool kama dhalin, balse caawa ayaan arkaynay goosha koowaadba asaga inuu u furay daahaasi, kadib markii la buriyey laacib ka mid ah ciyaartooyda Nice la yiraahdo Chelsea, Cabdisamad la yiraahdo. Sidaas ayay kusoo badisay. Sidoo kale waxaan arkayna Chelsea oo liidata, sida weyn u liidata, sida khaasatan markii caawa lasoo garaacay ama galabta lasoo garaacay 2-1 lagu soo garaacay. Mar goolal badan ayay ka soontay, kulamo badan gool ma dhalin, balse caawa iyadaa maanta iyadaa bilaawday kulanka inay gool dhaliso, balse way adkeysan weysay, waxay noqotay mid cesho weysay surwaalkeeda, waxaana lagu soo badiyay 2-1. Brighton ayaa waxay soo bandhigtay ciyaar aad iyo aad u wanaagsan. Mala dhihi karan kooxdan waa Brighton, balse waxay ahayd Chelsea, Chelsea waxay ahayd Brighton. Labada boos ayay kala duwateen ay kala qaateen. Brighton ayaa xusnaa weligeed inay ka badanin Chelsea ilaa markii ay kulankii horeed ay isku baxayeen 4-1 loogu soo badiyey Chelsea. Haatanna waa loo garaacay, maanta waa loo celiyey Stamford Bridge ayaa haddana lagu sii tumay, waxaana arkaynay 2-1. Inkastoo dhaawacyo badan iyo bedel badan ay samaysay Brighton, balse bedelkaas ayaa wuxuu noqday mid anfaca, khaasatan Welbeck markuu soo noqday oo la bedel difaac laacibka loo bedelay markii dhaawac soo gaaray laacibkaas, Welbeck oo soo galay u sabab noqday inuu gooshiisa u keen goosha baraajada Brighton, halka ciyaaryahoygan Enzo u dhalay gooshii labaad kadib markuu biraha u garaacay dhowr jeer xaariska amborteriga Chelsea, magaciisa Arrizabalaga, oo biraha u garaacay. Waxaana arkaynay shoot saaruuq ah inuu kasoo guuray oo kasoo tuuray bartamaha garoonka meel u dhow, halkaasna uu ku dhaliyay goosha badiska Brighton dhaliyay. Gooshan ayaa waxay noqonaysaa gooshii isbuuca Premier League, maadaama uu yahay asaga goosha aad u qurux badan haddii ay beri gool ka fiican ay dhali weysay. Man City iyo Wiilkeeda Haaland ayaan arkayna inay soo badisay, iyadana 3-1 ay kusoo badisay. Man City ayaa waxay dheeshay 25 daqiiqo aad u qurux badan, waxayna ku dhalisay saddex gool. Gooshi koowaad ayaan arkayna daqiiqada shanaad oo dhaliyay John Stones oo dhaliyay, halka gooshi labaad oo daqiiqada 13 markay kasoo gudubtay 8 daqiiqo gooshi koowaad oo dhaliyay Haaland, Erling Haaland oo dhaliyay penalty halkaas ku yimaaday. Gooshii saddexaadna oo dhaliyay isla laacibkii markay kasoo gudubtay 12 daqiiqo, daqiiqada 25 markay ahayd Erling Haaland, balse Leicester ayaa hadaf sharaf dhalisay kambi labaad markii lagu soo laabtay daqiiqadii 75aad, sidaasna ee Man City ee kusoo badisay. Waxaa xusud mudan in Haaland uu yahay laacib aan la celi karin dhanka goolasha, islamarkaana bita uu leeyahay qaab walba balooniga uu timaadana oo ku dhalanayo. Tani waxay caddeyn u tahay in Man City ee wax walba diyaar u tahay sanadkan, championka iyo horyaalkaba diyaar inay u tahay, maadaama haatan iyadii Arsenal ay u dhexeyso saddex dhibco ayna u harsan tahay ciyaarta Arsenal ay u baxayaan. Waxaa hubaal ah in haddii Arsenal iyo Man City ay isku baxaan ciyaarta soo socota, halkaasna ay bareejo ku galaan, in City ay horyaalka qaadayso goolasha ay u qaadi karto. Balse wiilasha Pep Guardiola haddii isaan ay kusii socdaan islamarkaana iscajibiyaan, ay ku dhici doonto khasaaro weyn in halkaas ku khasaari doonaan. Waxaan arkaynaa Bayern inay bareeji gashay, kooxdana ay sugaysa Man City ay sugaysa championka inay isku baxaan maalinta Arbacada soo socota. Koox badasi iyo koox bareeji soo gashay ay halkaas ku noqonaysaa. Halka aan u laaban doono kooxda ee Tottenham ayaan arkaynaa iyadana guuldare inay kasoo qaaday kadib Bournemouth markii ee kasoo badisay 3-2 loogu soo badiyey. Waxaan arkaynay Heung Son, laacibkan Kuuriga ah, inuu dhaliyay gooshi koowaad markii Tottenham markii daqiiqada ahayd 14, waxaana soo laabtay goosh baraajada u dhaliyay Matheus ayaa u dhaliyay kooxdan Bournemouth. Haddana waxaa soo laabatay kambi labaad, islamarkaan Bournemouth ayaa ku horumartay goosha, halkaasna si dhibaato leh ay ku dhalisay Tottenham gooshii baraajada daqiiqada 88aad, balse waxba mataraaya ayuu ku noqday markii daqiiqada ugu dambeysay waqtigii dheeriga lagu daray 95ta ayaa laga dhaliyay gooshii saddexaad, halkaasna loogu guuleystay. Brighton way dadaashay, booskaasna waxay ku fadhiisatay afraad, halka Tottenham ee sidaasi kuwaasay, maadaama ee aad uga dhawaa lahayd Man United iyo kooxdan kale Newcastle haatan, balse rajo ayay leedahay, weli waxay fadhisaa kaalinta shanaad, halkaasina ku aadi karto Europa League. Waxaana arkeen kooxda ay Chelsea ay sugayso inay u baxdo maalinta Talaadada soo socota Real Madrid ayaana arkeen ayadana inay caawa dheelaysay, islamarkaana halkaasi kasoo hoyeysay guul 2-1 kooxdan la yiraahdo Khadish. Real Madrid tartanka horyaalka way ka hertay, balse wacdaro weyn ayay dhigaysaa, khaasatan majmuucadeeda oo aada isku fahansan. Waxaan arkaynaa inay natiijadan u bandhigayso Chelsea in Real Madrid ay sugayso, siwaasna ay kusoo badisay laba gool. Gooshii koowaad ayaa wuxuu yimaaday daqiiqada 72, Nacho ayaa u dhaliyay, halka 4 daqiiqa markay kasoo wareegtana daqiiqada 76aad u dhaliyay Marco Asensio. Waxaan dhehaynaa hambalyo ayaa leenahay Real Madrid iyadana. Sidoo kale waxaa jira ciyaaro tiro badan oo caawa la dheelay iyo galabtaba. Villarreal ayaa laga soo badiyay, Valladolid ayaa soo badisay, Bilbao Sociedad ka soo badisay, Betis iyadana Espanyol ayay ka soo badisay. Waxaana arkeen Dortmund iyadana sidoo kale ee halkaas wax ka qaban weysay, maadaama ee kooxda qariimiga taqliidiga ee Bayern Munich bareej soo gashay, iyadana halkaas bareej ku gashay, sidaasna booskooda labaad ee weli ay sii fadhiyaan, ayna u dhexeysa laba dhibcood ayada iyo qariimkeeda ee Bayern Munich. Milan ayaan arkayna, Inter Milan oo laga soo badiyey, ayadan ka faa'iideyso weysay kufitaanka ee kuftay Napoli iyo Inter Milan ay kufeen, halkaasna bareejo ay kusoo baxday Inter Milan. Inter Milan laga soo badiyey, 1-0 lagu soo badiyey, Napolina bareejo ay gashay, halka Inter Milanna ay gashay, AC Milanna ay gashay ayadana bareejo ay gashay. Waxaa xusad mudan in sanadkan Mourinho asan door weyn oo ka qaatay dhisida Roma iyo kaalinta saddexaad halkaas ay ku fadhiyaan. Laga yaabo ciyaartan u dhimanna dhibcihiis inuu kusii badsado booska Lazio aad ugu sii dhawaada, maadaama ee Lazio haatan ay dheshay 30 ciyaar ayna haysato 61 dhibca, halka Mourinho oo dheelay 29 ayna haysto 53 dhibco. Hadduu soo badiyo waxay noqonaysaa 56 ayay noqonaysaa, waxay noqonaysaa shan dhibco keliya inay u dhexeyso, halkaasina oo kasii fogaada Milan oo booska afraad fadhisa islamarkaana soo dabursanaysay, iyo Inter oo 51 haysatay, inuu kasii dheeraado laga yaabaa. Mourinho asina mudarib waa caqli keliya ah, islamarkaana wararkaas camal waqtigaas camal aad ugu faa'iideysto, islamarkaana rabo inuu la dheeraado dhibcihiisa horyaalkaasi Talyaaniga. Intaan ayaa kusoo gabagabeynayna, maadaama natiijooyinka aad inigu sheegna aan ku jirno waqti shaqo, aan awoodin inay tafaasiil saas ah nay siino. Waxaan rajaynayaa ina like noo saartiin, subscribe la wadaagtiin asxaabtiina. Sida nabadgelyo niigu tegaynaa, habeenkeena hanii wacnaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.